Aaway cadaaladii, aaway kala dambayntii, aaway maxabadii, aaway ixtiraamkii, aaway iska warhayntii, aaway isku naxariisashadii, aaway sifaadkii insaaniyadda loogu talagalay caalamka way ka zuushay. Sifaat alxayawaaniya baa maanta adduunyada ka dhacaysa. Nin walba wuxuu ka fikirayaa sideen anigu u noolaadaa. Sifaat alxayawaaniya waa maxay? Xayawaanku waxa weeyaan, xayawaanku waa afar martabay leeyihiin, afar darajo. Imse darajo? Afar. Xayawaanka la yidhahda bahaayimka la yidhahda almawaashi waalbahaayim, cidna ma dhibaan, maslaxadooduna way ka fikiraan. Cidna waa shimbiraha, geela, lo'da, ariga, dameeraha, fardaha, wamaa ilaa dalika, maslaxadooday yaqaaniin, cidna ma dhibaateeyaan. Lo'diioo biyo raadinaysoo arooraysa, saca u dambeeya hadduu biyo helo intuu iska cabuu iska dhex marayaa, kuwa horena u sheegi maayo. Xayawaanka dabaqad waa taa weeyaan. Dabaqadda labaad waxa weeyaan waa sibaac, dugaagga la yidhaha, dugaagga, libaaxa iyo dhurwaaga iyo shabeelka iyo yeyga iyo dacawada iyo ilaa ay dhiig daadiyaan may dhargaan, ma dhargaan. Basharka maanta nuuc baa sidaasa maanta caalamka dhiigga walaalkii uu daadinayo ayuu maaragtaan isagu ka faa'iidaysanaya. Ilaa uu dhiig daadiya xaajadiisu ma gudmayso. Dabaqadda ku xigta waxa weeyaan alxayaat waalcaqaarib, xayawaanka la yidhaah, abeesada iyo dabaqalooc baalka inaad tidhaahdiin iyo masaska iyo jidkaabuu sun la fadhiisan, cid alle ciddii soo martuu qab ku siin, wax faa'iidou ka helayan habeeraatay isagu ma jirto. Bini aadamku maanta caalamku waa saddexdaa weeyaan. Inanka waxaad leeyihin mooryaantii caalamka mooryaan casriyaysan baa jirto, dowladaysan, inagu hor uma haysaan. Saddexdaa sifaa maanta bini aadamku ay leeyihiin. Dadka ugu fiican maanta adduunyada waa dadkee? Waa dadka aanan dhibaynin, maslaxadoodana ka fikiraaya. Waa muslimiinta cubaadda la yidhaha, ahlulcibaadada. Qolana waa dabaqadda labaadoo ilaa uu dhiig daadiyo xaajadiisu ma gudmayso. Qaybta saddexaadna waa maxay? Jidkaasuu dhibaato la fadhiisanayaa, ummadduu dhibayaa, wax faa'iiduu ka helaya haba yaraatay ma jirto. Hay sifadii insaaniyaddu aawey? Sifaadkaa waa sifaadkii xayawaaniyadde. Aawey sifadii basharka loogu talagalay? Sifadii basharka loogu talagalay nebigaa sheegoo yidhi: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsihi. Oka sifaat alinsaaniya waa sifada weeyaan. Iimaan male buu nebigu yidhi ilaa qofku wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Sifaadkaasina caalamka maanta way ka zuuleen. Fa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam iyo jamiica alambiyaa waarusul kumay dadaaleen sidee dhulka looga faa'iidaystaa, sidee bini aadamku ay horumarkan biraha u helaane, bal nebiyadu waxay ku dadaaleen sidee buu bini aadamku u islaaxaa, halkuuna ka islaaxayaa. Bini aadamku halkuu ka islaaxo ama uu ka fasaado waa qalbiga. Nebiyadu dadaalkooga waxay ku bixiyeen qalbiga ayay islaaxinayeen. Qalbigu muxuu ku islaaxayaa? Hadday qalbiga fadhiisato macrifada Ilaahay, markaasuu qalbigu islaaxayaa. Qalbigii markay gasho Ilaahay cabsidiisu, Ilaahay jalla wacalaa maaragtaan haybadiisu, Ilaahay maxabadiisu, Ilaahay rajayntiisu qalbiga markay gasho ayaa xubnaha waxaa ka soo baxaya markaa aaaca wax la yidhaha. Taacaddaa dhib yaraanaysa, salaadaa dhib yaraanaysa, qur-aanka akhriskiisaa dhib yaraanaya, cadaaladdaa dhib yaraanaysa, samafalkaa dhib yaraanaya, maxabadaa dhib yaraanaysa, kala warhayntaa dhib yaraanaysa. Leanna xubintii hoose ayaa islaaxday. Markaa xubintii maadaama islaaxday ra'iisiga ahayd, xubnihii kaleo dhanna markaa way toosayaan. Lidaalika caalamka maanta horumar baa lagu sheegayaa. Horumarka waxaa horumaray waa birahii weeyaane iyo dhoobadiiye iyo khashabkii iyo qoryihii baa horumaree, laakiin bini aadamku ma horumarin. Bal bini aadamku waxau horumaray waa zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Khayru nnaasi qarnii, wa fii riwaayatin khayru lquruuni qarnii baan rasuulku yidhi. Dadka qarnigaa maanta aan joogo Ayaa dadka ugu khayr badan buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatina nebigu wuxuu yidhi: khayru lquruuni qarnii, qarniyada qarnigaygaabaa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi. Qarnigaa muxuu ku khayr batay? Caalamka waxaan maanta aan haysanay technolojiya zamankaa ma oolin, birahan hadlaya ma oolin, birtan duulaysa ma oolin, birtan shidmaysa ma oolin, birtan hawada keenaysa ma oolin, birtan wax dilaysa ma oolin. Birahan caalamka qaaradka qaarad saacadeer u duulayna zamankaa ma jirayn. Laakiin maxaa zamankaa yaallo lagu horoomaray? Zamankaa waxaa lagu horoomaray waxa weeyaan dadku waxay garteen xaqii Ilaahay bay garteen, xaqii addoommaha Ilaahayna way garteen. Caalamkao dhan waxaa loo nisbaynayaa maadaama jamaacaddii Nebi Maxamed uu kawinay ay ku noolayd adduunyada, waxaa la yidhi qarniyada qarnigaasaa ugu khayr badan. Waxaa la odhanayaa toggaa u socdaa, togguma socdee, biyihiibaa daadkiibaa soo rogmadoo daadka socday ayaa tog oo dhan loo nisbaynayaa. Qarniga daatadiisu khayr ma lahayne, bal jamaacadda zamankaa joogtay baa khayr badnayd, qarnigii oo dhan iyakaa markaa loo nisbaynaya. Allah ina fahamsiiyo. Toggaabaa socdaa la odhan, toggii ma socdo. Toggu siduu u socdaa? Roob baa da'ay, daad baa soo rogmaday, biyahan socdaa toggii oo dhan loo nisbaynayaa. Lidaalika nebigu wuxuu yihi: khayru lquruuni qarnii, qarniyada qarnigaan joogaa ugu khayr badan. Qarniga maaha daatadiisa waxa khayr badane, bal waxaa khayr badan dadka zamankaa joogay baa ayaa noqday dadkii dadku ugu khayr badnaa noqday. Imaamu alambiyaa baa joogay, Abubakr Sidiiq baa joogay, Cumar baa joogay, Cusmaan baa joogay. Dadkaasuu nebigu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Qabla alislaam siday ahaayeen, bacda alislaamna siday noqdeen? Kayfa kaanat alcarab qabla alislaam? Halka maanta innakoo aan marayno way ka darnayn iyakuna. Xaaladee dadkeenna ka taagan dalkeenna xaalad ka daran bay ku jireen. Innagu waaban eedaamayna oona shahaadinaynay, xaalad adag bay ku jireen. Dadkiibuu nebigu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Raggii waxay noqdeen, Abubakar radia allaahu canhu mansabkee buu helay? Khayru nnaasi bacda alambiyaa. Nebiyada marka xaggaa loo saaro, kow ninka ummadda khalqiga Ilaahay abuura ugu khayr badan Abubakar buu noqday. Cumar mansabkee buu gaadhay? Low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar baa nebigu yidhi. Haddii ani nebi iga dambayn lahaa, Cumar baa nebi noqon lahaa buu rasuulku yidhi. Cusmaan radia allaahu canhu markuu nebigu ceelka uu lugihiisa ku raariciyey oo maaragtana jilibkiisu maradu ka yar bannaanayd, Abubakar baa fadhiistay, sidii buu nebigu ahaa. Cumar baa soo fadhiistay, sidiisii buu rasuulku ahaa. Cusmaan baa yimiday, isla markiibu nebigu maradii buu sii daystay. Caaisha radia allaahu canha baa ku tiri: yaa rasuul Allah, aabbahay Abubakar baa yimiday, kamaad xishoon, Cumar baa yimiday, kamaad xishoone, Cusmaan maxaad uga xishootay bay ku tiri. Markaasuu nebigu yidhi: maxaanan uga xishoonayn Caaishaay, nin ay malaa'igtuba ay ka xishoonayso waa Cusmaan. Maalintii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maaragtaanay muhaajiriinta iyo ansaarta uu walaaleeyey, Cali keligii buu nebigu soo reebay. Markaasuu Cali murugoodu yidhi: yaa rasuul Allah, aniga ma cid baamaad ila walaalaysay, ma keligee baad aniga igu dhaaftay? Markaasuu nebigu yidhi: yaa Cali, adduunkan iyo aakhiraba adiga anaad ii walaaltahay, aamus buu rasuulku ku yidhi. Maalintii Tabuuka uu nebigu baxayeyna, Cali waxa uu kaga tegey Madiina, khaliifkiisii buu ka dhigtay. Juhud nebigu dad buu ku dadaalay, dhoobo dhagaxna kuma dadaalin, ashyaa kuma dadaalin. Nebigu waxa uu ku dadaalay waa basharka. Basharka likulli ummatin amiin wa amiinu ummatii Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi. Ummad walba aamin bay lahayd, aaminka ummadaydu waa Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi. Wamaa xadasakum Ibnu Mascuudin fasadiquuhu, Cabdullaahi bnu Mascuud waxa uu niiga sheekay oo dhan rumaysta buu rasuulku yidhi. Man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljannati, man sarahu an yandura ilaa shahiidin yamshi calaa wajhi alardi falyandur ilaa Talxa bni Cubaydillah buu rasuulku yidhi. Ninkii jecel inuu arko ahlu janna arrada dusheeda socda ha arka buu nebigu yihi Talxa binu Cubaydillaah. Likulli nabiyin xawaariy, nebi walba gargaare ayuu lahaa, aniga gargaarahayguna waa Zubayr buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkoo dhan buu nebigu yihi jannaday jecel yihiin, jannaduna waxay jeceshahay Salmaan iyo Miqdaad iyo Bilaal iyo Camaar bay jeceshahay buu rasuulku yidhi. Mansab ruba ashcasa akbara madfuucun fi labwaab low aqsama cala Allahi la abarah minhum Baraa binu Malik. Nebigu wuxuu yidhi badanaa.
Kuwa boodhaysan oo timahoogu rifrif ay leeyihiin oo albaabada lagu celiyo oo hadday Ilaahay ku dhaartaan dhaartooda Ilaahay aqbalaayo, Baraa binu Maalik baa ka mida buu rasuulku yidhi. Nebigu kuma dadaalin dhoobay, wuxuu ku dadaalay bashar. Dad wuxuu u yimiday sida maanta inagu aan ku jirno si ka daran ku nool. Dadkiibuu dadaal iyo fikir iyo duco u geliyey. Dadkii waxay noqdeen sidiiqiin bay noqdeen, asxaabu Maxamed bay noqdeen markii dambe. Suxba darajo darajad ka sarraysa ma jirto. Ciisena xawaariyiin buu lahaa baa la yidhi. Nebi Maxamedna asxaab baa lagu magacaabay, jamacadiisii asxaab khaatam alambiyaa bay suxbad la yeesheen, saxaabatu Muxamed baa la yidhi. Cali bnu Abi Taalib baa la weydiiye oo lagu yidhi, Abubakr Asidiiq iyo mu'minka aala Fircoon midkee fadli badan? Wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, mu'minka aala Fircawn oo arlada laga buuxiyey saacadda Abubakar uu godka Nebi Maxamed kula jiray ayaa ka wada khayr badan buu yidhi. Daaka rajulun yaktumu iimaanahu, kaasi nin wuxuu ahaa iimaankiisa qarsanayey, wa hada rajulun aclana iimaanahu. Abuubakarna nin wuxuu ahaa iimaankiisa markiiba muujiyey oo nebiga isgarab taagay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Fa kuma dadaalin nebigu dhoobada iyo arlada iyo turaabke, bal nebigu bini aadamkuu ku dadaalay, bini aadamkuu ku dadaalay. Quwaddiisii iyo fikirkiisiina wuxuu ku bixiyey siday bashariyaddu u islaaxdaa, siday bashariyaddu Ilaahay u garataa, dadkana sidee bay Ilaahay ugu dhowaadaan, dadku sidee bay Ilaahay abuuray cilaaqa ula yeeshaan. Taasuu nabigeenu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore baa la yidhi mar allay markay Ilaahay wax uga baahdaan nebiyaday u sheegan jireen. Waid istasqaa Muusa liqowmihi, Nebi Muuse qoomkiisu markay biyo doonaan Nebi Muuse yidhahdeen noo weydii Ilaahay biyo. Xawaariyiintu markay doonaan in Ilaahay maa'ida u soo dejiyo, hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa, Nebi Ciise ay maraynays yidhahdeen noo weydii Ilaahay inuu xeedhan noo soo dejiyo. Reer Bani Israa'iil markay dooneen in laga bedelo maara in cuntada samada ka imanaysa looga bedelo oo maaragtaane cunto ay u tabcaan la siiyana, Nebi Muuse ay u sheegeen, ay ku yidhaahdeen Ilaahay noo weydii in maaragtaane arlada ay nooga soo saaro tamaraad iyo muro. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisii la jooga oo khaatamu lambiyaaya oo imaamu lambiyaaya oo ducadiisa la aqbalayo ayaa Ilaahay ku yidhi, wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum, aniga toos ii weydiisa waxaad doonaysaan, ducadiina waa naga aqbalayaaye. Khaasiyaadka Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu siiyey bay ka mid tahay. Nebigii oo dhex jooga baa lagu yidhi, Ilaahay iyuu ku yidhi iweydiista waxaad doonaysaan waa nin yeelaya anigune, ibarya waa niga ajiibayaa. Dhammaan asxaabta nebigu ducadoodu mustajaabay ahayd. Limaada? Ilaahay bay barteen, xadhig Ilaahay bay qabsadeen, Ilaaha khaaliqa cilaaqa dhaba la yeesheen, ducadoodii baa noqotay mustajaaba, mustajaaba. Nebi Sulaymaan calayhi salaam qoomkiisa nin ducadiisu ay mustajaabo tahay baa ku jiray oo sila bilaahi, Ilaahay cilaaqa la leh. Markuu doonay carshigii Bilqiis in loo keeno maaragtaanay Falastiin, Nebi Sulaymaan ku yidhi, qaala man yaatiinii bicarshiha qabla an yaatuunii muslimiin, qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Cifriit jinka ka mida wuxuu yidhi dhowr saaca ayaan carshiga Bilqiisa ku keenay buuhi halkaas. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, Asif bnu Barkhaaba mufasiriintu dhigay magaciise, wuxuu yidhi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, ilgibirsi ayaan carshiga Bilqiisa ku keenay buuhi min Alyaman ilaa iyo maaragtaanay Falastiin. Ninkaa muxuu haystay? Muxuu haystay? Sila billah, Ilaahay buu cilaaqa la yeeshay. Allah ina fahamsiiya Qur-aanka, Allah ina fahamsiiya iimaankana qalbiga Allah inoo dhaadhiciyo, xaqiiqat aliimaan Allah ina siiyo. Hal duco keliya ninkaasi waxaa la yidhi ismullahi alacdam ku yaqaanay, Ilaahay buu cilaaqa la lahaa. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli rabbi. Ilgibidhs ayaa carshigii Bilqiisa min ardi alyaman ilaa iyo Falastiin lagu keenay ilgibidhsi. Walaakiin asxaabtii nebiga radia allahu canhum imisa khawaariqu alcaadaat imisaa ka soo daahirtay noloshooda kam.
Sayidina Cumar radia allaahu canhu, Camar binu Caas markuu Masar tegey, dadka reer Masar caado waxay u lahaayeen gabadhii dhalata, gabadh bikira oo shaabada qurux u dhalatay, labadeeda waalintay raalli geliyaan ee lacag iyo dahab wax walba siiyaan ayay webiga Niil ku tuurayeen. Deedna webigu markaasuu biyihiisu ziyaadayeen, deedna markaasay beeraha ku waraabsanayeen. Caadadii buu ka joojiyey. Abaar baa dhacday, biyihii baa sii gudhaya. Reer Masar waxay u dhowaadeen dalkaba inay ka baxaan. Markaa buu joojiyey. Cumar buu u diray risaalo, markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, arrintaasaan ku arkay reer Masar, waana ka joojiyey, biyihiina waa sii gudhayaana, maxaan sameeyaa? Markaasuu Cumar ku yidhi: asabta, waad asiibtay buu ka yidhi, waad asiibtay, maaragtaane waad asiibtay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, warqad baan soo dirayaa, akhyaartooda iyo cuqaashooda ururiyo, webiga Niil dul teg, warqadan webiga ku dul furo, ku dul akhri, deedna ku tuur buu yidhi. Wixii Ilaahay ka falay meeshaa waad arki doontaa. Waa Cumar. Qof baa qof warqad u dira, taasaa macquula, soo maha? Qof baa webi warqad u dira, ka warrama. Waa sila billaah, cilaaqa maca Allahi bay heleen dadkaas. Warqaddii buu keenay. Warqadda waxaa ku qoran: min Cabdillaahi bay ka socotaa, amiir almu'miniina Cumar bay ka socotaa, ilaa waadi Niil bay ku socotaa. In kunta tajri min qiblika falaa tajri, haddaad awood aad leedahay aad ku soconaysa kuma baanina ha socon. Hadduu Ilaahay ku socodsiinayo weligaana, Allaha waaxidkii qahaarka waxaan weydiisanay inuu ku socodsiiyo. Warqaddii baa lagu tuuray. 16 diraac ayuu kor u kacay baa la yidhi webigii, ilaa joogadeena webigii isma taagin. Biamri illaahi yajri, amarka Ilahay buu ku socdaa. Reer Misir cuqaashoodii iyo salaadiintoodii markay arkeen karaamadaas, fadakhaluu fii diin illaahi afwaaja. Qisada labaad waxa weeyaan Sayidina Cumar radia allaahu canhu oo Madiinata Almunawara mambarka ka khudbadaynaya, ciidankii saxaabiga Saariye uu watay Falastiin joogay ee gaaladu dhabarjebinta ay rabeen inay ku sameeyaan, halkaasuu Cumar kala hadlay. Kelimaad khudbadda aanan ku jirin ayuu ku soo daruu yidhi: yaa saariyat aljabal wa yaa saariyata aljabal, yaa Saariya xagga buurta, yaa Saariya dhinaca buurta iska fiiri. Khudbaddii markuu ka dhaadhacay, asxaabtu way yaabeen: yaa amiira almu'miniin, maanta maxaa tidhi? Markaasuu waxaan idhi, hadda iniin sheegi maaye, ciidanka Allaha keenay buuri, waad arki doontaan. Jamaacaddii baa soo noqotay, fatxi iyo khaniimay la soo laameen iyo khalaba iyo haziima, iyagoo soo guulaystay. Markaasay axwaashii bayaamiyeen: maalin caynkaas annagoo dagaalkii u diyaargarownay oo macrakadii dagaalkii uu noo bilaabmay ayaa gaalada dhabarjabin nagu soo sameeyeen. Fa samicnaa sawta Cumar wasta aljibaal, buuro dhexdood annagoo marayna hadalkii Cumar baa halkaa ka maqallo bay yidhahdeen. Hadi cilaaqa maca Allah. Maraat, laysa mara, laysa mara. Akhirsa siirada asxaabta, maraat maraat badahay dul mareen, badaha asxaabta rasuulku mashuu cala albixaar. Haddii Nebi Ciise Muuse calayhi salaam qoomkiisa badda Ilaahay u kala jeexay bay culimmadu yidhaahdeen, asxaabu Muxamed, Nebi Maxamed oo la socon ayaa asxaabta nebiga webiyadaa dul mariyeen fardahoogii. Waxaa waa Ibraahim Aladham, dooni buu la socday, dooni, doontii baa kacday, mawj baddii baa aad u kacday. Dadkii doonta la socday oo dhan ayqanuu bilhalaag, halaag bay dareemeen. Fasaaxuu sayxa, way qayliyeen, rag iyo dumar, ubad way qayliyeen. Hal mar keliya uu sheekhii u hurday, hurdadiibuu ka kacay. Markaasuu arkay doontii oo marna xagga u gadoomaysa, marna xagga u gadoomaysa, dadkii oo dhanna ay geeri u diyaar noqdeen ay wada qaylayaan. Markaasuu gacmaha cirka u taagay: yaa rabbi araytanaa qudrataka fa arinaa cafwaka, Ilaahow qudradaadii na tustee, dulqaadkaagiina na tus buu yidhi. Baddii baa Ilaahay fadhiisiiyey mar keliya. Cilaaqa maca Allaahi baa walaal muslimka, waaryaada muslimka, waxay doonaan ha soo ha qaataan gaaladu, ninka muslimka waxaa Ilaahay siiyey quwad caalamka o dhan haddii loo barbardhigo aan u dhigmayn. Quwa cilaaqa maca Allah. Siirada ku lama, siirada akhrista. Asxaabu rasuul maxay haysteen? Caalamka marka la eego quwadda ay gaaladu haystaan iyo asxaabtu waxay haystaan, asxaabtu waxba ma hayn, laakiin sila billaahi bay lahaayeen, cilaaqa maca Allah. Darsigaana ayay ka qaateen, khaatamu alambiya bay ka qaateen, khaatamu alambiyaa. Ghaswatu daat ariqaac, markii asxaabtu ay ka soo laameen waqta duhur, geed hadh macaan bay nebiga u dhaafeen, iyakuna geedo kale raadsadeen. Markaa buu nebigu seeftiisii soo qaaday, Geedka ayuu sudhay, markaasuu nebigu geedkii hoos seexday. Yaana daba socda nin mushrika oo acraabiya, Khawrath binu Xaaris la dhihi jiray, ayaa daba socda. Reerkiisii baa la soo dhammeeyey, dadkiisii baa la soo laayey, xoolihiisii baa la soo qaatay. Imisuu ninkaasi ciidho iyo cadhow haya nebiga asxaabta inuu cidlo ku helo. Wuu u jeedaa nebigoo geedkii hoos hurda keligii, asxaabtuna way seexdeen. Wakhti dahiira weeyaan, cadaad waa kulayl, geed har fiican baa nebiga loo dhaafay. Seeftiisi nebigu geed ku sudhay, wuu seexday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii nebiga intuu dul yimiday ayuu seeftii galka ka saaray, markaasuu nebigu ku kacay rasuulku. Markaasuu nebigu indhaha kala qaado, waaba ninkii oo dul taaganba. Markaasuu yidhi: alaa takhaafunii, miyaanad iga cabsanayn? Markaasuu nebigu yidhi: may kaa cabsan maayo. Markaasuu yidhi: man yamnacuka minii, ayaa iga kaa mancin kara maanta? Markaasuu nebigu yidhi: Allah. Saddex jeer. Weli asxaabta nebigu warka maaya qisada dagaalkaa meesha ka dhacaya, Nebi Maxamed mooyaane asxaabtiisu warkama qabaan, way hurdaan. Waa sida xadiisku dhigayo. Seeftii baa ka dhacday ninkii. Isla markii nebigaa seeftii qaatay. Nebigu markuu seeftii qaatuu ninkii qabtay ayuu nebigu asxaabtii u yeedhay, soo kaca buu yidhi, way soo kaceen. Markaasuu nebigu qisadii meesha ka dhacday min alif ilaa ya ayuu asxaabta uga warramay. Muxuu uga jeedaa nebigu qisadaas? Ina haada ikhtarada calaya sayfii wa ana naa'imun fastayqadtuhu wa fii yadihi saltan faqaala lii alaa takhaafunii faqultu laa faqaala lii man yamnacuka minii faqultu allah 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 fasaqada sayfu min yadihi. Qisada meesha ka dhacday asxaabta ma joogin, laakiin nebigaa uga warramaya. Muxuu nebigu uga jeedaa qisadaa uga warramaya? Ya tawakulkuu barayaa, tawakul ictimaad cala allah. Makhluuq oo dhan siduu u dhan yahay, laa yataxarak ila biiraadatihi walaa yaskun ila biiraadatihi. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih. Laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manact walaa raada lima qadayt walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ducaa bacda kuli salaamu nebigu ducadaa akhrin jiray, ummaddana nebigu ducadaa u baray. Ducadiisu waa iimaan, waa nafyi isbaat. Qur-aanku waa iimaaniyaat, qisasu saxaaba iyo siiradii Nebi Maxamed oo dhan iimaanka ku baraysaa. Uxud, ghaswatu Uxud iyo ghaswatu Badar, ghaswatu Xunayn, imise duruus baa ummadda nebiga ugu duuban hadday ummadda fahmaysa diin. Kam duruus fi hada alghazawaat. Beder 70 gaalay laayeen, 70 gaalana way xidheen. Uxud 70 asxaabtii nebigaa la laayey, intaasoo ragna waa laga dhaawacay. Labadaa ghazwo culammadu waxay yidhahdeen midkee manfaco badan? Ibn Qayim Aljawzi Zaad Almacaad wuxuu ku sheegay ghaswatu Uxud ayaa ka manfaco badan buu yidhi, ka faa'iido badan, ka cibro badan, ka duruus badan, ka futuuxaad badan buu yidhi. Kow, ta labaad waxaa la ogaaday cadowgii gudaha ku jiray baa la ogaado, 300 oo munaafiqiina isla markiiba gooni u baxday. Beder lama garan munaafiqiinta, laakiin Uxud munaafiqiinta muslimiinta ku dhex nool baa la gartay maalinkii. Darsiga labaad waxa weeyaan, waxaa kaloo la tusay ummadda nebiga in muslimiinta inay dhintaana ay meesha ku jirto oo Ilaahay qaarkood uu shuhadaa ka dhigan karo. Darsiga kale waxa weeyaan, jamaacuu nebigu qaado uu buurta dhigay Jabal Rumaat, halkaa haddaan ka dhaqa, haddaan adkaaniyo haddiina naga adkaadaba ha ka dhaqaaqina buu rasuulku yidhi. Dagaalkii baa bilaabmay, isla markiiba gaaladii waa la jebiyey, khaniimadii bay gurteen muslimiintu. Jamaacaddii uu nebigu buurta duldhigay ayaa iskhilaaftay. Qayb waxay yidhaahdeen dagaalkii u dhammaadee khaniimadii xoolahan guranay na dhaadhiciya. Qolo waxay tidhi nebigu ha dhaadhicina buu joogay, xaggee u dhaadhacaysaan? Khilaaf maxaa dhacay? Khilaaf ijtihaadi weeyaan, waa khilaaf ijtihaadi weeyaan. Jamaacaddii qaarna way hadheen oo amarkii nebigay fuliyeen, qaarna way soo dhaadhaceen.
Isla markiiba Khaalid bin Waliid iyo Cikrima oo ciidanka fardaha ee mushrikiinta watay ayaa arkay ciidankii buurta dhabarjebinta ka ilaalinayay oo kala jabay. Isla markiiba dhabarjebin bay ku soo sameeyeen. Muslimiintii oo khaniimadii xoolihii guranaysa ayay xagga dambe kaga yimaadeen. 70 asxaabtii nebiga ka mida ilaa 71 bay laayeen. Nebi Maxamedna dhaawac baa loo geystay maalinkaas. Aaway nusraddii Nebi Maxamed? Uu dhex socdaa asxaabta, Abubakar uu dhex socdaa, Cumar uu dhex socdaa, Cumar Abubakar uu ku jiraa, Cusmaan uu ku jiraa, mubashiriintii way ku jiraan, muhaajiriintii way ku jiraan, ansaartii way ku jiraan, ahlulbeder oo dhan baa joogta. Ducadooda waa mustajaaba, cid Ilaahay uga dhowiye kama jirto. Maxaa looga adkaaday nasrigii? Maxaa looga rafacay? Waxaa la yidhi nasrigii waxaa looga rafacay jamaacadda nebigu uu buurta dhigay ayaa amarkii nebiga jebisay. Maadaama amarkii Nebi Maxamed aad jebiseen, fa markaa nusraddii Ilaahay waa niga rafacay weeyaan. Hal amar oo Nebi Maxamed ka soo fulay hadday khata ijtihaadiya ay u jebiyeen oo Ilaahay nasrigu ka rafacay, ummaddaa maanta dhibaatada ku jirtaee diintii ka fogaatay sidee bay nasri Ilaahay ku filan inay ku hesho? Nebi Maxamed oo jooga ayaa nasrigii laga rafacay ummadda markii amarkii nebiga ay jebiyeen. Waa darsi ilaa yowma alqiyaama, ogaadaa lagu leeyahay. Aayaddii maxay ahayd macalin? Minkum man yuriidu awalkeygii id tusciduuna walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xata idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma liyabtaliyakum walaqad cafa cankum. Afartaasaa ku dhacay: fashal, tanaasuc, xub dunya, macsiyada way ku dhaceen. Amarkii nebiga haddii la jebiyey macsiyaa dhacday. Haddii asxaabtii Nebi Maxamed cid Ilaahay uga dhow caalamka aysan jirin, amar Nebi Maxamed ka soo fulay qaarkood hadday ijtihaad u jebiyeen, nebigoo la jooga nasrigii laga rafaco, 70 nin ku dhinteen oo Nebi Maxamedna lagu dhaawacay, ummadda maanta taariku salaagii ciidda ka batay nasri Ilaahay see ku filanaysaa? Allah ina fahamsiiyo. Fa walaalayaal, ma huwa alxal? Xal waa maxay? Iqaamat alumma cala addiin. Xal kale ma jire, waa in ummadda mar labaad lagu dadaalaa oo lagu istaajiyaa maa kaana calayhi nabiyu wasaxaaba. Asxaabtii Nebi Maxamed iyo zamankii nebiga ummaddu waxay qabtay iimaan iyo diin. Hadday mar labaad ummaddu u soo noqoto, gargaarka Ilahay halkiisii buu taagan yahay. Gargaarka Ilaahay waa halkiisii, diyaar buu Ilaahay leeyahay gargaarkiisi, laakiin ciddii loo gargaaraya caalamku jirin maanta. Gargaarka waxaa la sheegay in mu'miniin loo gargaaraayo. Ina Allaha maca aladiina ataqow. Maciyada Ilaahay muttaqiin baa la sheegay inay helayaan. Aaway muttaqiintii? Aaway mu'miniintii? Wallahu yuxibu almuxsiniin baa la yidhe. Aaway muxsiniintii? Wallahu yuxibu asaabiriin baa la yidhe. Aaway saabiriintii? Ina Allaha maca asaabiriin baa la yidhe. Aaway saabiriintii? Maanta sifaadkii Qur-aanka way ku taallaa, laakiin dadkii sifaadkaa qabay maanta caalamka intay joogaan? Fa juhdiga dacwadda walaal waa inaad fahamtaan walaalayaal. Waxaa dacwadda looga dan leeyahay waxa weeyaan, war mar labaad ha soo noolayno sifaat aliimaaniyaat, sifaadkii lagu mutaysanayay gargaarka Ilaahay iyo maciyada Ilaahay iyo maaragtay nusradda qaybiga ayaa looga dan leeyahay dacwadda in lagu soo nooleeyo mar labaad. Taasaa dacwadda looga dan leeyahay. Khuruujka 40 bilood iyo 40-ka waa wasaa'il weeyaan, walwasaa'il laha xukma almaqaasid, walaakina alhadaf waa maxay? Ixyaa jamiici maa jaa bihi nabiyu calayhi salaatu wasalaam, in la nooleeyaa loogu talagalay. Waxa la wixii Nebi Maxamed uu la yimiday. Muxuu la yimiday Nebi Maxamed? Diin dhammaystiran, iimaan kaamila, diin dhammaystiran, diin dhammaystiran. Diintu zamankeena kutubtay ku dhammaystiran tahee nolosha bashariyadda way ka maqan tahay. Halka Nebi Maxamed diinta uu ku dhammaystirayna ma ahayn kutub, wallahi waxa uu ku dhammaystiray xayaatu saxaaba radia allahu canhu, noloshii asxaabta diintu ku dhammaystirantay.
Xayaatada saxaabadu waa xayaatadii Ilaahay uu raalliga ka noqday weeyaan ee la radia allahu canhum. Falidaalika walaal, maanta fadhi inooma joogo, fadhi inooma joogo. Nin walooba naftaada ku dadaal, caalamkana uu ku sugayaa. Saad naftaada ku dadaal, naftaada saad Ilaahay ugu dhowaan lahayd, basharka adduunyada ku noolna aad Ilaahay xaggooga ugu yeedhi lahayd, ugu dhowayn lahayd. Taasaa Ilaahay innaka inoo doortay. Haddaan shaqadaa u kacno, Ilaahay ducadeennu aqbalaya, Ilaahay bay noo gargaaraya. Xabiibu Najaar 70 sano ayuu sanad caabudayey. Saddex nin baa soo martay rusul ah. Wuxuu yidhi, anuu sanabkaasaan caabudaa, baras iyo xanuunkaana waan qabaa, ummaddiina lama degano, lii baan ka deganahay. Haddaad ii ducaysaan waan islaami, haddaad ii ducaysaan oo xanuunka Ilaahay iga dulqaado, anna waan raaci buu yidhi, waan la islaami. Waa u duceeyeen, xanuunkii baa Ilaahay ka dulqaaday, horuu ka islaamay. Way soo dhaafeen, magaaladiibay yimaadeen, dadkiibay diintii iyo iimaanka ugu yeedheen. Markaasaa loo tashadoo la yidhi, saddexda nin wax cusub bay la yimaadeene, ha la laayo. Xabiibu Najaar baa maqlay qoomkiisii inay u tashadeen saddex rusul oo ka socota maaragtaanay min cindi illaahi bay mufasiriintu yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen Nebi Ciisaa soo diray. Haluma jar isku wadagee, waa ducaad weeyaan. Saacaddaa gaadhay, saacaddaad noo eegaysaane. Allah ina fahamsiiyo, waa soo gaabinaynaa insha Allah. Uu yimiday. Qur-aanka waa cajiib weeyaan, waa qalbigii qur'aanka lagu sheegay qisadaas. Wa jaa'a rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin. Isla markiiba uu soo orday, orodkiisii baa qur-aanka lagu sheegay, raganimo buuxdaa loo markhaati kacay, socodkiisii baa qur-aanka lagu sheegay, hadalkuu ku hadlayba qur-aanka Ilahay waa ku sheegay. Muxuu yidhi? Yaa qowmi, tolkayow, ittabicuu lmursaliin, kuwa raaca waad ku daba liibaanaysaane. Ittabicuu man laa yasalukum ajran, weliba nimankan ajar iyo mushqaayad niga dooni maayaan, iska raaca waad ku daba hanuunaysaane, iyakuna way hanuunsan yihiin. Muxuu u yidhi baa la yidhi, nimankan wax adduunya niga dooni maayaan, lacagay niga dooni maayaan. Muxuu u yidhi? Markay u duceeyeen Ilaahay caafimaadkii uu siiyey ayuu xoolo rabay inuu siiyaa la yidhi. Markaasay ku yidhahdeen, annagu waxba ma qaadano, Ilaahay dartii baan ummadda wax ugu sheegnaa, dadkana xagga Ilaahay baan ugu yeedhnaa, shaqadana waa shaqo Ilaahay noo doortay annaka. Way hanuunsan yihiin buu yidhi oo nimankan diintooda ka muuqataa, iyaka taqwadii baa ka muuqata, iimaankii baa ka muuqda, daacaddii baa ka muuqata, cadaaladdii baa ka muuqata, ixsaankii baa ka muuqda, noloshoodii baa diin ka muuqataa. Waan arkay anuguya, aar iska raacood ku daba liibaanaysaane. Markaasay saddexdii rasuul waaba iska iloobeenoo isagii bay markaa qabteen baa la yidhi. Markaabay ku yidhahdeen, adiguna ma raacsan tahay? Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Maxaanan u caabudayn buu yidhi Ilaaha iyo abuuray i bilaabay ee xaggiisa loo noqonaayo ee makhluuq oo dhan iska abuuray, kaa inaan caabudo xaq buu igu yeeshee, cibaadadiisuna waa igu waajibe, maxaanan u caabudayn buu yidhi Ilaahaas, kaasi xaggiisa igu yeedheene. Markaasay ku yidhahdeen, diinta ka noqo. Kama noqonayo buu yidhi. Dhulkay ku aaseen baa la yidhi. Markaasay miinshaar duldhigeen, ka noqo diintaada. Culimmada qaar waxay yidhahdaan maye, meel dhagaxle intay dhex seexiyeen ayay dadkii magaalada ku yidhaahdeen, qof walowba dhagax qaadoo ku dhifo, sidaa ku dhintay. Xabiibu Najaar cajiib. Inii idan la fii dalaalin mubiin. Haddaan diinta anu aan ka laamo, baadi cad iyo dalaal cad baan ku suganahay buuhi, khasaaro cad. Inii aamantu birabbikum fasmacuun. Halkaa isagoo jooga buu dacwadda fidinaya, u fiirso. Inii anigu aamantu waxaan rumeeyey, birabbikum, rabbigiina ayaa rumeeye, fasmacuunii maqla buu yidhi. Waa markii u dambaysay naftu ay ka sii baxayso ee midida lala dul taagan yahay ayuu hadalkaa ku hadlayaa. Waxaa la yidhi way dileen. Ilaahay qur-aanka waxuu ku sheegay mar allii markay dileen isagii Ilaahay wuxuu ku yidhi, qiila adkhuli iljanna, adigu horta jannada gal baa lagu yihi Xabiibu Najaarow. Jannadii markuu galay ee manaasisheedii iyo karaamadii markuu arkay muxuu yidhi? Qaala yaa layta qawmii yaclamuun. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi nasaxa qowmahu xayan wamayita, isagoo nool iyo isagoo dhinsan baa ninka qoomkiisa u nasteexeeyey buu yidhi. Cajiib. Way dileen. Markay dileen iyo kii may raaxaysan, kamay dambayn. Ninka ay dileen waa nin daaciya, Waa nin dareen ummadeed leh, waa nin ummadda u samafalayey, waa nin ummadda u nasteexaynayey, saddex rusul u kaalmaynayey, xaqa ayuu ummadda ugu yeedhayey. Ninkay dileen nin ciyaara maaha, waa nin Ilahay agtiisa qiimo kula weeyaan. Waxaa la yidhi: wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaa wamaa kunna munziliin in kaanuu ilaa sayxa. Jibriil calayhi salaam baa lagu yidhi, waagu markuu beryey wada kacaan, hal mar keliya ku qayli baa la yidhi. Hal mar keliya ku qayliyey, qalbiga iyo maskaxdaa wada dilaacday baa la yidhi. Kam muslim baa maanta caalamka ku dhimanaysa oo lagu laynayaa? Ilaaha noo gargaar muslimiinta. Duco kasti, salaad walba, meel kasta gaalaa laga habaarayaa. Mee habaarkii maanta? Hal nin bay dileen qoomkaasi, halkii nin baa Ilaahay raaciyey qoomkii oo dhan. Hal malaayiin muslimiina maanta lalaynaya caalamka. Aawo ducadeena, halkee tegaysaa? Waa duco shuruuddii baa loo buuxin. Shuruuddu waa maxay? Dacwadda horta ka horeysa. 950 sano Nuux ayuu ummaddiisa qoomka ugu yeedhay, qoomkiisuu diintii iimaanka ugu yeedhay. Markay gaalnimadii ay ku caddaatayna, rabbi innii maqluubun fantasir, ilaahow layga qaalib noqoy haddee toole, ilaahow ii gargaar buu yidhi. 950 sano dacwad, hal habeenna maaragtaane duco. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir baa Ilaahay yidhi. Mudamiraat alilaahiya, samadiyo dhulka biyo laga furay, hal qofoo gaala adduunyada kuma harin maalinkaas. Fa walaalayaal, shuruudda han buuxinno, dacwadda han u kacno, xaqa dacwadda markaan fulinno, ducadeennaa mustajaabo noqon. Waxaan doonnaa Ilaahay markayna siinayaa. Dee shaqada inaan u kacno diyaar ma u nahay? Ayaa bal u diyaara cimrigiisa laga bilaabaa maanta, laga bilaabaa inta u hadhay inuu diinta ka shaqeeyo? Taaga gacanta la bakhayline, lama goosanaye. Allah inoo dhib yareeyo, aamiin dhaxda. Fa walaalayaal, dhegaysta, mid baan iga dalbaynaa. Si aad u dhegaysateen awal ilaa aakhir, ha kicin, haddaba fadhiya. Ijtimaacii baa dhow. Ugu yaraan 300 oo jamaaca sanadkan doonaynaa inay dalka gudihiisa iyo dowladaha Afrika oo dhan ay jamaacadadaynu gaadhaan baan doonaynaa. Culammada waxaan ka maqalnay, hadba halka jamaacadadeenu ay gaadhaan baatilku inoo soo dhaafi maayo baa la yidhi. Hadba halka jamaacadadeenu ay gaadhaan baatilku hee inoo soo dhaaf, khayrkeennaa socon, baatilku halkaa inoo soo dhaafi maayo, khayrkeennuna uu socon, uu sii galay. Shaqada diinta wax weyn baa ku jira, Allah ina fahamsiiyo. Fa nuriid majmacan, nin duco qaata habeen dambe, jamaacadadii oo dhan habeen dambe soo xeroonayaan. Ilaa 100 jamaaca la filaya habeen dambe oo 4 bilooda inay soo xeroodaan. Hadday 500 oo jamaaco min 4 bilooda Muqdisho ay ka baxdana, weli inta suuqa ku hadhay ma yar yihiin? Ma yaro. Fa in sha Allah, bal hala hadhin nin walowba, xooggaaga iyo tamartaada iyo raganimadaada Ilaahaa kugu deeqay, adna Ilaahay ku deeq. Khud min nafsika linafsika weeyaan. Marka lagu leeya Ilaahay dartii u bax, waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeyaan dacwaddu. Cid wax u qabanaysid ma jirto, adaa soo islaaxi. Dad badanoo muslimiinana sababtaada Ilahay ku toosin. Shaqadana maanta caalamka nooga furan waa fursa saciida weeyaan. Fa markaa insha Allah kulligeen horta waa niyooteen cimrigee.